Nabadoonka cidda baahido. Yaa waa kanaa la wareeg, istaag. Waa ka wiilkaaga, waa ka ma bad qabyaa? Markuu gacantayna soo galana weydiiya, annagana naftigaana jileec kalaanna, ya naftigaana jileec kalaanna weydiiya hadduu xumaan naga sheegto. Xalase u hadlay iyo habeenada ula joogay, xalow hadal fiicnaay markaa u timide, kalsooni badanaa u timide. Marka maanta waa kanaa la wareeg, gacan Kaboole ha galo. Dadka ma aaminsana tinta jilcan iyo tinta jareerka inay siman yihiin, ma aaminsana, ma aaminsana Xawaadle inuu haddana Xawaadle uu yahay Kaboole, haddii Xawaadle uu mid noqonayo ma aaminsana. Marka annagaana dadka dulminayna, annagaana dadka dilayna, annagaana dadka afduubto weyne. Waxaasna Ilaahay dartiis maahane, mana laga yeeli doono. Xilliga meelahan Shabaab haysan jiray qof layskama afduuban jirin, iji waabaa laga cabaadi jiray xilligaas.
Waa kana Cabdiraxmaan Abuukar Saney Faarax, oona ku magac dheer Canaanay. Wuxuu soo marayna waa soo maray, haddana wuxuu dhex joogaa tolkiisa iyo intaanoo islaam ah. Wuxuuna ka soo baxay hadda xilligii la joogo guriga guddoomiyaha, oo haddana lagu wareejiyey tolkiisii.
Aan Canaanay wax badan, juhdi badan baa galay, dad baa ku dhintay. Waxay dhintana waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha geliyo. Anugu xumaantu raalli kama ihin, Ilaahay aasa keena, waxayna rabtaa sabar. Waxaan diyaar u nahay gool nabadeed. Gadoomiyaha degmada Jalalaqsi hadduu noo yeero beri haddaan socnay calasaydii soo noqda hadduu noo yidhaahay, diyaaraan u nahay gool nabadeed, diyaaraan u nahay. Xawaala dirisaan nahay, haddii isdelniyo haddii isdayno ma kala tegi karno. Beertaayna iyo tiisa isku agtaal, dad walaalo ahoo meel ku wada nool oo islaam ah nahay. Asagoo inasna nacama ogiya una kama nicin, asaga inasna nacama ogiya ma nicin. Oqaal iyo culamo waxa joogo nabaddaas in la ololehiyo, anuuna xaggayna aan ka soo ololehino, leesuguna yimaada mar dhow sida ummadaasu Ilaahay kala qabtay, Ilaah kala qaban karee. Ummaddaas si loo qaban lahaay in la kala qabto, laga shaqeeyo, culammada ka shaqayso, dhaqanka ka shaqeeyo, dhallinyarada ka shaqayso. Dhallinyarada naftarkeeda shaqada waa ku jirtaa. Haddii ammaanka xirto shaqada waa ku jirtaa, ammaanka haddii furtona anugaanba tabar u helayninba. Marka soo dhow.
Waa mahadsantihiin saad u tihiin farsamo talis iyo guddoomiyahoodaba sida sharafta leh ee berigana lagu soo wareejiyey ninka leehe Canaani asoo bad qabo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dhibaatooyinka ka dhex taagan reer Xawaadle iyo Kaboolo inuu Ilaahay nabad noogu bedelo, Ilaahay inuu nabad noogu bedelo. Annaga dadna ma dulmayno, dadna ma nacayno. In allaale intiinoo timaadane diyaaraan unahay inaan nabadda aan ku soo dhaweyno, mis wada haddaan kulana diyaaraan unahay. Wax allaala wixii macama taqaan oo xaqa nagu soo baxay.
Waxaa waaye waa wax foolxumaa, laakiin waxaan rabaa wixii kurbada idin gashay inaad raalli ka ahaataan. Dadka hadday dad qaar raalli ka ahaayeen, annaga raalli ka maahin. Bini'aadankana qof xun iyo qof fiican ay iskugu jiraan. Waxaan rabnaa reer Kaboole inay raalli noqdaan. Wiilkooda asagoo bad qabaan u haynaa, asagoo bad qabaan rabnaa inaan ku wareejinno. Waxaan rabnaa ayagana inay nabadda ka shaqeeyaan, ayagana inay nabadda ka shaqeeyaan aan rabnaa. Xawaadlana waxaan leyna, Xawaadlo adinkuna nabadda ka shaqeeya. Waxaa laysku haysto wax kale maahane, waxaa waaye dad is haysta, dad aragta waxay isku yihiin lama yidhaaho. Waxa colaadaha ka dhacayaan siinbirina waa ognahayo. Dadkan waa dad beeraleeyahoo reer Kaboole waa beeraley, Xawaadlana xooloo wadaa. Beer iyo xoololey hadday isqabsadaan yaa galdaran dil yidhaaho, qolada galdaran waa loo jeedaa. Beerta ma socoto ee waxaa socda waa xoolaha. Xoolaha aad alaashanayso, aad beerta rabta islaameed inaad ku dayso, daday nolol u tahay, daday xoolo u yihiin. Ariga aad wadday u yihiin, loda aad wadday u yihiin, geela aad wadday u yihiin. Nim xoolahaaga haddii la qasha ka warran, Oo jaradiyo soo baxa maalin walba oo u soo baxa uun inuu xoolaha kaa qashto ma yeelaysid marka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.